Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhalinyartii laga qabanayay magaalooyinka Dhagax Buur iyo sidoo kale magaalada Jigjiga iyo kacdoonkii dhalinyarta halka ay u dambeeyeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, maanta waxa uu shir la yeeshay golayaasha amniga ee deegaanka Soomaalida, waxaana laga soo saaray qodobo markaasi sii xoojinaya sidii amniga deegaankiisa loo sii sugi lahaa, sida warbixinta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha lagu sheegay. Haddaba amnigaasi ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo laamaha deegaanka ee amniga waxa ay ku saabsan tahayna iyadana waynu eegi doonaa. Soo dhawaada hadday tahay markii idinku horreysa oo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media iyo YouTube channelkeena Sahal TV, nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad nagu cusub tahayna, muuqaalka share dheh oo la wadaag saaxiibada. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin, kana raalli noqda codkayga haddii sidii la rabay uu noqon waayo. Xanuun yar iyo cabur yar baa jira, soona duceeya. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin, kusoo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownaya, weli waxaa sii socda ugaarsiga ka dhankaa dhalinyarta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur. Waxaa la sheegay in ciidamada ay dadka shacabkaba ka badan yihiin. Ciidamo aada u badan oo boqolaal ah ayaa laga keenay degmada Birqod, halkaasoo lagu soo daadiyay gudaha magaalada Dhagax Buur. Ilaa iyo hadda dhalinyartii horey loo xirxiray ee la qabtay sidii ayay u xiran yihiin oo ma jirto wax la soo daayay ama wax isbeddel ah oo lagu sameeyey. Dhanka kale, xogaha aynu helay waxay sheegayaan in dhalinyartii tobaneeyada ahaa ee lagu xiray magaalada Dhagax Buur halkaasi laga sii qaaday oo la geeyay habeeno ka hor magaalada Birqood, kadibna halkaasi haddana laga sii qaaday oo la geeyey magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Dhalinyartani la xirxiray ayaa waxaa laga cabsi qabay haddii lagu sii hayo qaybo ka mid aha deegaanadaasi ama Dhagax Buur in kacdoonku uu sii ballaaran karo ama sidoo kale xiisad culus halkaasi ay ka dhalan karto. Si aysan taasi u dhicin, way sii qaadeen oo waxaaba la geeyey magaalada Goday. Ehelada dhalinyartani xirxiran ayaa weli maamulka deegaanka waxay si naxariis looga codsanayaan in dhalinyarta dib loogu soo daayo, islamarkaana dhibaatada lagu hayo laga daayo. Laakiin waalidiintii ehelada weli wax war ka hoos qaadaya ma jirto, xataa warbaahin intii laga duubo loo sii dayn kara ma jirto. Dadka deegaanka ku nool dhammaantood waxay ku nool yihiin xabsi dusha sare ka bannaan. Haddaba weli ciidamada waxay howlgallo ka sameynayaan gudaha magaalada Dhagax Buur, waxaana dhalinyarta ay noqdeen kuwo xataa guryaha loogu daato, iskabadaa goob ay iskugu imaadaan iyo meel ay ku wada hadlaan. Waxaana laga hortegayaa dhalinyarta in ay shirar yeeshaan iyo in ay isku imaadaan oo aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashadaan. Dhibaatadaas ayaa magaalada Dhagax Buur ka taagan oo wararka aynu ka helayna ay sheegayaan in weli qaqabashada dhalinyarta iyo beegsiga ay kasii socoto. Dhanka iyo magaalada Jigjiga waa la mid oo waxaa jira iyadana in dhalinyarta guryahooda loogu daadanayo, sidoo kalena ciidamo si gaara loogu xilsaaray goob walba oo dhalinyartu ay fadhiistaan iyo meel walba oo laiskugu imaado in ciidamo gaar ha la geeyo. Xataa heer waxay gaareen dhalinyarta Jigjiga oo qaarkood annaga ay nala soo xiriireen in ay iska daayaan goobaha fagaarayaashee lagu caweysimi jiray ama markaas dhalinyarta inta badan ciyaaraha iska daawadaan, in aysan ciyaarba aysan ka daawan karin oo ay danta ku qasabtay in guryahooda ay joogaan. Halka kuwa kale qaarna ay noo sheegeen oo si weyn magaalada Jigjiga looga yaqaano dhalinyarta magaalada ah in xataa xaafadahoodii intay ka tageen kadib markay ka cabsadeen in xaafadda loogu imaado, maadaama inta badan lagu garanayo xaafadaha, in xaafado kale oo ehelkooda ama qaraabadooda ah oo magaalada qeyb kale oo ka mid ah in ay tageen cabsi awgeed. Halkaas ayuu maanta deegaanka marayaa, dhalinyartiina dhibaatadaas ayay wajahayaan. Haddaba muxuu yahay kulanka golaha amniga uu maanta madaxweynuhu la yeeshay, islamarkaana la sheegay in lasii xoojin doono amniga guud ee deegaanka Soomaalida? Kulankan oo madaxtooyada ka dhacay ayaa sida xogo hoose ay inoo sheegeen waxaa lagu gorfeynayay sidii loo xakameyn lahaa dadka shacabka ah ee kacdoonka dhalinaya iyo dhalinyartaba. Kulankan amniga loogu magac daray ma jirto wax amniha oo shuqul ku leeyahay, ee waxaa madaxweynaha laamaha ammaanka iyo golayaasha kala duwan ee deegaanka uu kala hadlayaa sidii loo xakameyn lahaa dhalinyartani, sidoo kalena shacabka looga hortegi lahaa oo loo dejin lahaa. Haddaba madaxweynaha Arrintaasi waa ay ka khaldantay oo waxaa la rabaa in tallaabo kale uu qaado, islamarkaana dhalinyarta uu heshiis la noqdo. Sidoo kale madaxweynaha wadada u bannaan waxa ay tahay, islamarkaana uu kaga guuleysan karo kacdoonka iyo shaksi kasta oo mucaarad ku ah, inuu la saaxiibo madaxweynaha, inuu dhamriyo dhalinyarta, in markaasi wadahadal la yeesho, in xaaladda la dejiyo. Laakiin haddii la muquuniyo islamarkaana awoodo loo adeegsado, waxaa hubaalaha in kacdoonka uu kasii dari doono, islamarkaana dal iyo dibadda si weyn looga abaabuli doono. Waxyaabaha ugu badan ee hadda ay ka wada hadlayaan golayaasha amniga iyo madaxweynaha waa sidii dhalinyarta loo xakamayn lahaa, loogana hortegi lahaa kacdoon shacab iyo dadka mucaaradkaha oo hadda si xor ah inay u hadlaan kusoo dhiiranaya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Hadduu muuqaalka idin soo gaaro, sii sheer garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo kulankan kulanka xigeentaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.